Wow, waxaan maleeyay Masiixa inuu ku hadlay luqadda Ingiliishka inuu ku hadli jiray.
Maya, maya, Masiixu wuxuu ku hadli jiray luqad lagu magacaabo Aramaic. Aramaic waxay ahayd luqaddii lagu hadli jiray waqtigii Nebi Ciise. Ma taqaanaa sideebaa ereyga God loogu dhahaa luqadda Aramaic? Ma taqaanaa? Waxaa lagu dhahaa Allaha. Maya, taasi fikrad kamaana haysan anigu. Ma og tahay kelmadda God markii lagu dhawaaqayo luqadda Hibriga waa Ilaah? Mase og tahay ereyga God luqadda Carabiga waxaan ku dhahnaa Allah? Haddaba haddii aad si dhaba u fiiriso, waxaad arkaysaa taariikhda Masiixa inuu God ku magacaabi jiray Allah. Okay, adiga hadda Ilaahay ma rumaysan tahay? Ilaahay wuu jiraa, laakiin
Ilaaha wuxuu leeyahay magacyo badan oo kala duwan.
Haa, laakiin waxaa jira hal Ilaah oo qudhaata. Ma og tahay middaas? Adiga markii hore waxaad dhahaysay Ilaahay ma jiro. Laakiin Masiixa God wuxuu ku magacaabay Allaha. Aniga sida aan jeclaystay unbaan ku magacaabayaa. Ma waxaad u malaysaa middaasi inay sax tahay? Waxba kama ogi. Soo ma wanaagsan Ilaahay inaan ugu yeerno magaca isaga uu doortay intaan ugu yeer lahayn magaca anaga doorannay? Isagu iima sheegin aniga, wuu yimaaday, laakiin ima uusan sheegin magaca Allah. Okay, ma aragtay adigu? Waxay ahayd inaan dhinto afar jeer. Adiga Ilaahay ma aragtay? Haa. Masiixa miyaad aragtay? Haa. Okay, sidee buu ekaay? Wax yar bahda ku xiran channelkeena Oraahda Maanta, waxaan idinka codsanayaa inaad booqataan Facebook pagekeena Oraahda Maanta. Like soo dhaha, followna soo dhaha. Waxaan soo dhigi doonaa linkigiisa commentiga ugu horeeya. Okay, waad mahadsantihiin. Muuqaalkeena ayaan sii gudagali doonaa. Sidee buu Ciise u ekaay? Wuxuu u ekaay, wuxuu xirnaay cimaamad dheer, sidoo kale timo dhaadheer oo madow ayuu lahay. Khamiis dheer oo kanoo kalena wuu xirnaay. Tin aad u dheerna waa uu lahay. Timihiisa dhererkooda waxay soo gaarayeen ilaa halkan oo kale, garabka oo kale ayay soo gaarayeen. Aad ayay u dheeraayeen timihiisu. Masiixa wuu isku kay muujiyey, anigana waxa aan koray samada, waxaan jiray 3 maalin iyo 3 habeen. Waqtigaasna wax baahiya iyo wax haraada ma aanan dareemin. Ma dareemin wax baahiya, ma dareemin wax haraada ama wax oona. Masiixu kuma sheegin miyaa magaca God inuu yahay Allah? Wuxuu igu yidhi, aniga waxaan ahay wiilkii Ilaahay, waxaan ahay Masiixa ama Ciise. Kiibuu ku yidhi middaas? Maya, Masiixa ayuu arkayba. Okay, Masiixaad aragtay miyaa? Fiiri, wuu isoo eegay dhinacayga, wuxuu igu yidhi waxaan ahay wiilkii Ilaahay, waxaanan ahay Masiixa. Gacantiisa bidix ayuu iga saaray caloosha, kadibna anigu waan soo kacay. Okay, wuxuu ahay riyo miyaa? Maxaa tidhi? Riyo soo ma ahayn. 3 maalin ayaa jirkeyga ka maqnaa, inaad dhintay ahaydba. Waxaad aragtay riyo? Maya, waan dhintay. Haddii aad dhimato kuma soo laaban kartid nolosha. Allah ku hanuuniyo, Allah ayaa ku ilaaliyey. Fiiri, aniga xataa riyada waxaan ku arkay dinosauraad. Taasi waxay ahayd riyo. Wixii uu ka arkay telefishinada. Maya, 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 intaas way ka cabsi badnayd. Laakiin taas micnaheedu ma ahan dinosauraadku inay yihiin wax jira oo saxa. Haddaba riyooyinku ma ahan cadeymaha aan raadinayno. Adigu Ilaahay jiritaankiisa ma rumaysan tahay? Haa. Ilaahaasi inuu keli yahay ma rumaysan tahay? Haa. Oh, okay. Ma rumaysan tahay Ilaahaasi inuu soo diray rusul sida Muusa, sida Ibraahim, sida Masiixa, sida Muxamed iyo malaa'igta? Haa, arrin wanaagsan malaa'igta, anaga xitaa malaa'igta waan rumaysannahay. Haddaba adiga waxaad rumaysan tahay malaa'igta iyo sidoo kale ambiyada? Haa. Laakiin ambiyadu waxay lahaayeen malaa'ig kala duwan. Muuse iyo kuwii isaga la midka ahay waxay lahaayeen malaa'ig kala duwan, weliba waqtiyo iyo goobo kala duwan. Ma rumaysan tahay Muuse inuu jiray? Maxaa tidhi? Ma rumaysan tahay Nebi Muuse inuu jiray? Haa. Okay, anaga waan kugu waafaqsannahay. Ciisena ma rumaysan tahay? Haa. Waxay ahaayeen hanuuniyayaal rusul ah. Muuse wuxuu ahaa nebi. Fiiri Baybalka Injiil Matta 10:21, markii Masiixa uu galay Orsaliim, waa Quduse, magaalada dhan baa dhaqaaqday, waxaana la yidhi kani waa kuma? Kani waa Masiixa, waa nebigii Masiixa ahay. Haddaba waad ogoshahay Masiix inuu nebi ahay. Nebigii ugu horreeyay waa Aadam, kii ugu dambeeyeyna waa Muxamed. Waxaana u dhexaysay ambiyo badan calayhim assalaam dhammaantooda. Dhammaantood ma rumaysan tahay? Maxamed waa kuma? Maxamed waa rasuulkii ugu dambeeyey. Weligay ma maqlin. Weligaa ma maqlin? Haa. Dhammiyay kaa tahay, waxaadna ku nooshahay Britain. Waa la yaab. Okay, waa la yaab.
Ma haysaa kitaab ku saabsan Nebi Maxamed? Bal ii keen. Weligay iyo Allahay ma maqlin. Sagaashameeyadii ayaan iskuulka aaday. Sagaashameeyadii, wow. Sagaashameeyadii ayuu iskuulka aaday. Qof weyn ma ahan baan u malaynayaa. Okay, waan kula kaftamayaa, ayaa eraal noqo. Meeqa sanaad jirtaa? Iska qiyaas. 21 ayaad jirtaa. Waad ugu ciyaaraysaa miya? Maya maya. Waxaan jiraa 66 ilaa 67. Laakiin waxaad u egtahay dhalinyaro. Ma waxaad samaysaa jiimka? Maya, anigu waxaan cunaa khudaarta faa'iidada leh. Kitaabkan bal eeg. Kitaabkani waa kitaab ka hadlaya Nebi Maxamed. Waxaa ku jira macluumaadka qaar oo ka hadlaya Nebi Maxamed. Inna waa Qur'aan. Muslimiinka ahaan waxaan rumaysanahay Towraadda in loo soo diray Nebi Muuse, Injiilkana lagu soo dejiyey Masiixa ama Nebi Ciise. Qur'aankuna waa fariintii ugu dambeysay.
Okay, waxaa jira buugaag kala duwan, diimo kala duwan, laakiin hal wax ayay rumaysan yihiin.
Okay, aan ku sharaxo. Anaga muslimiinka ahaan waxaan rumaysanahay nebi walba waqtigii la soo diray waxaa loo soo diray fariin ayaa loo soo dhiibay. Fariintaasina waxaa loogu talagalay waqtigaas iyo goobtaas nebigaas qoomkii la noolaay. Waxyar aan ku dhammeeyo. Waqtigii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise kadib maxaa dadkii sameeyeen? Dadkii waxay sameeyeen, waxay bedeleen fariintii Ilaahay uu soo dhiibay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Gebi ahaanba way bedeleen aayaadkii. Ma aysan ilaalinin aayaadkii. Laakiin waxaan ognahay muslimiinka ahaan Qur'aanka in la xifdiyey, kelmo kelmo loo ilaaliyey, xaraf xaraf loo ilaaliyey, laga soo bilaabo waqtigii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ilaa waqtigeena maanta. Tusaalaan ku siinayaa, masiixi ka ahaan adiga ma ii sheegi kartaa saddex aayadood oo ku jirta kitaabka Baybalka oo aad adigu xafidsan tahay? Maya, maya. Okay, adiga ma ii sheegi kartaa saddex aayad oo aad xafidsan tahay? Maya, maya. Laakiin muslim walba jus ama laba jus ayuu ka xafidsan yahay Qur'aanka. Iyagoo caruura ayaa lagu barbaariyaa, Ilaahna way u tukadaan, waxyaabo noocaas oo kale ah ayay sameeyaan, sidaas ayay ku barteen. Ilaah xaqa ayay u tukadaan sida Masiixu uu sameeyey. Maya, anigu uma baahni inaan rukuuco oon sujuudo, uma baahni. Hal mar aan ku weydiiyo, Masiixu miyuusan wejigiisa dhulka dhigin isagoo tukanaya? Maalin kasta muusan samaynaynin, keliya xaalado gaara ayuu sameeyey. Laakiin wejigiisa dhulka ayuu dhigay, soo sax ma ahan? Waqti walba ma ahan laakiin. Okay, laakiin annaga markaan shan jeer maalintii tukanayno inay wanaagsan tahay miyaysan kula ahayn? Miyaysan kula wanaagsanayn waxa aan samaynayno? Adiga walaashay miyaysan kula wanaagsanayn?
Haa.
Si wanaagsan, waad fiican tahay. Kani aabbahaa miya?
Haa.
Waa inaad dhegaysataa gabadhaada, waayo way caqli badan tahay. Markii aad soo kacdo, okay, maxaad waad tukanaysaa, waxaadna dhahaysaa waad mahadsan tahay Rabbiyow. Qaabkee ayaad u tukanaysaa? Gacmahaaga ayaad kor u qaadaysaa. Yaa ku baray qaabkaas? Qaabkaas aad u tukanayso yaad ka baratay?
Aniga ahaan waxaan la soo koray saaxiibo badan oo muslimiin ah. Safkaygii ama fasalkaygii iskuulkana waxaa ku jiray muslimiin aad iyo aad u badan. Haddaba waxaa jiray muslimiin caddaan ah oo aad u badan.
Haa, maya, muslimiin caddaana way jiraan, taas arrin la yaab leh ma ahan.
Saaxiibadayda muslimiinta ayaan caawin jiray waqtiga Ramadaanka. Gaar ahaan bisha Ramadaan ayaan caawini jiray.
Haddaba maxaad ka rumaysan tahay diintooda? Maxaad ka rumaysan tahay qaabkay u tukan jireen iyo soomkoodii?
Waxaan dareemay soonka inay ku dareemayaan dadka kale dhibaatooyinkooda iyo baahidooda.
Okay, waxaad dareemaysaa dadka kale baahidooda, sidoo kale waxaad dareemaysaa oonkooda, waadna la xanuunsanaysaa iyaga. Arrin wanaagsan soo maahan? Laakiin waxaa jira dad iska dhigaya inay baahan yihiin si ay u helaan hanti badan. Ma ogtahay dadka noocaasa inay jiraan? Waxaa jira dadka micnaha, ma fahantay, dadka tuugsada kuwaas oo iska dhigay inay baahan yihiin si ay u helaan hanti. Iyo waxaa jira dad dhab ahaantii baahan, dhab ahaantiina haraadsan, u baahan lacagta, laakiin qof siinaya waxba uusan jirin. Laakiin anaga muslimiinka ahaan waxaan bixinaa zakada sanad walba 2.5% ayaan siinaa masaakiinta. Muslim kastaana zakadu waa ku waajib. Sidoo kale muslimiintu waxay bixiyaan sadaqo. Sad ku aragtay saaxiibadaadii iskuulka waxay bixin jireen sadaqada oo ay siin jireen kuwa u baahan, soo sax maahan? Aniga masaakiinta ama fuqarada waan siiyaa, wax baan siiyaa. Walaashay, ma rumaysan tahay hal ilaah oo keliya inuu jiro?
Haa.
Ma rumaysan tahayna ilaahaasi inuu soo diray rusul?
Haa.
Haddaba adigu waxaad tahay muslimadkaasi waa iimaanka muslimiintu ay aaminsan yihiin. Waxaad rumaysan tahay Ibraahim, Ciise, Maxamed iyo ambiyada oo dhan. Haddaba kaasi waa islaamkii.
Iskuulka ayaa waxay bareen arrin qaldan.
Oo maxay ku bareen? Waxay dhaheen waxaa jira hal ilaah, waana ilaaha dadka cadcad. Ilaahaasina waa ilaaha dadka cad, waana Masiixa. Sidoo kale waxaa jira ilaaha dadka madmadow, waana Allah. Okay, haddaba aan kuu kala caddeeya midaas.
Ma jiro ilaaha dadka cad ama ilaaha dadka madow ama ilaaha Jayniiska ama Kuuriyaanka. Hal ilaah oo keliya ta adduunka oo dhan ka taliya. Madow, caddaan, Maksiig, Jayniis, dhib ma lahan, laakiin hal ilaah oo keliya ta ayaa la wada caabudayaa. Halkan waxaa jooga dad cad iyo dad madow oo kala duwan, laakiin dhammaanteen waxaan nahay muslimiin, Allah ayaana u khuduucaynaa. Adiga hal ilaah ayaad rumaysan tahay, waxaadna rumaysan tahay in la caabudo asnaamta inaysan bannaanayn, soo sax maahan? Ma bannaan tahay daanyeerada, lo'da inaan caabudno mise Allah keliyata inaan caabudno?
Allah keliyata.
Ma waxaan caabudaynaa dhagaxaanta, sanamyada iyo sawirada mise Allah keliyata?
Allah keliyata.
Haddaba adiga muslimad ayaad tahay. Haddii aad raacsan tahay ambiyadii Allah uu soo diray, iyagana ay ku hanuuninayaan, adiga waxaad tahay muslimad. Okay, haddaba waxaan kuu qabanaynaa shahaadateynka, okay? Anaga waxaan qiraynaa laa ilaaha ila Allah, Muxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay. Sidoo kale sidan waxaan rumaysannahay Ibraahim, Muuse, Masiixa inay yihiin rasushii Allah. Arrinkaas ma igu waafaqsan tahay?
Haa, dhab ahaantii.
Okay, diyaar ma tahay? Aniga waan dhihi doonaa, iga daba dheh. Marka hore luqadda Ingiliishkan ku dhihi doonaa.
Say it with me.
I'll be your witness.
There is none worthy of worship except Allah.
There is none worthy of worship except Allah.
And I bear witness that Muhammad is the servant and messenger of Allah.
I bear witness that Muhammad is the servant and messenger of Allah.
Allahu akbar, adigu waxaad tahay muslimad si dhaba welibana. Hadda waxaan ku dhahayaa luqadda Carabiga, okay? Saaxiib, maanta adiga barakay ku tahay.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أن لا إله إلا الله. You said that really well, by the way. Wa أشهد أن محمد عبده ورسوله.
أشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Allahu akbar, wixii aad ku taray Ingiliishka ayaad waxaad ku tiri luqadda Carabiga. Horeyna iimaankaaga wuu u jiray, haatanna waxaad ku dhawaaqday shahaadateenka, Allah ayaa ku hanuuniyey. Okay, kutubtii miya oo Nebi Maxamed ka hadlayay? U dhiib ninkan ha akhriyee. Laakiin Qur'aanku wuxuu leeyahay kuwa aan rumaysnayn Allah waa dad xunxun. Okay, haddaba aayaddaasi waa tee? Ma ii sheegi kartaa aayadda? Iisoo qabta musxafka. Ma garanayo, laakiin shakhsi ayaa middaas yiri. Okay, kani waa Qur'aankii, waan ku sii doonaa. Itus aayadda, kadibna waan ka doodi doonaa. Maya, anigu ma akhrinin midaas. Ingiliishka waad akhrisaa, okay, sax? Adigu meel uun ayay uga jirtaa. Waxaa jira muuqaal ku jira YouTube-ka. Soo qaba kitaabka oo u muuji kitaabka adigoo muuqaalkaas daawanaysid. Wuxuu leeyahay kuwa aan rumaysnayn Allah waa kuwo xunxun, waa dad xunxun oo ashraar ah. Haddaba taasi waa qalad. Okay, su'aal aan ku weydiiyo, macnaha shar waa maxay? Xumaanta ama sharku waa qof baxaya oo dadka kala dilaya. Haddaba arrintaas xumaan maxay u tahay? Xaditaanka oo kale. Okay, waan isla fahanay. Haddaba qofku markuu wax xado waa wax xun, soo maahan? Maxay wax xun u tahay? Waxay wax xun ku tahay adigu waxaad qaadanaysaa dadka kale maalkooda iyo waxyaabihii ay iyaga u baahnaayeen. Okay, tusaale ahaan haddii aad alaab haysato aniga oon kaa qaato, xoog kaaga qaato, waa xumaan, sax? Haa. Allah isaga ayaana abuuray, noloshana siiyey. Anaga ma dooranin inaan dhalanno, sax? Anaga ma dooranin midabka indhaheena, sidoo kale araggeena, keliyaheena, Allah ayaana siiyey. Haddaba haddii xaqa Ilaahay aan ka qaadno oo aan caabudno daanyeer, taasi xumaan soo ma ahan? Waxaan siinaynaa daanyeer ah. Haddii aad caabuddo daanyeer oo dhahdo Ilaahaygiiow, oo aad caabuddo daanyeerka. Maya, anaga ma caabudeyno sanamyada, sanamyada inaan caabudno ma ahan. Haddaan isla haynaa, haddii aad caabuddo sanamka waa xumaan. Haa. Haddaba kuwa aan caabudeynin Allah ee caabudaya sanamyada waa kuwo xunxun. Okay, sii gacanta, waad fiican tahay. Hay walaashay, ma lagu siiyey moobeelka aad kula xiriiri lahayd gabdhaha walaalaheen ah? Okay, waad haysataa. Waxaan kuu rajeynayaa maalin wanaagsan. Maanta waa maalmihii kugu farxadda badnaa noloshaada, kugu quruxda badnaay. Dembiyadaadii oo dhan waa la tirtiray. Marnaba ma isdhahday maanta waxaad aqbali doontaa diinka Islaamka?
Maya, dhab ahaantii.
Isku day buugaagtaas aan ku siinay inaad akhriso. Waxaad tahay gabar cad, laakiin waxaad tahay muslimad, okay? Waxa ku jira gudahaaga waa inaad u soo bixisaa dibadda. Haddii aad tahay muslimad, waxaad noqon kartaa qof cad ama qof madow, laakiin waxaad tahay gabar muslimada. Islaamku lama xiriiro jinsigaaga, kooxdaada, midabkaaga ama waxaad ahaan jirtay. Qofka muslimka wuxuu noqon karayaa Carabi, Bakistaani, taas micnaheedu maaha muslim inuusan noqon karin. Iimaankaaga iyo ficiladaada ayaa kaa dhigaya muslimad. Hadda waad haysataa kutubtii, waad haysataa nambaradeena, insha Allah nala soo xiriir. Maanta waa maalinkii kugu wanaagsanaa, waxaad tahay gabar yar oo kale, dembigaaga oo dhan waa la dhaqay. Allah waxaan ka baryayaa inuu kugu sugo diinka Islaamka. Wassalaamu calaykum.